بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan maraynaa u malaynaa saadisan, laa yasixu sawmu lfardi ilaa biniyatin min alleyli, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Akhrajahu Abu Daawuud waltirmidiyu wannisaa'iyu wahuwa saxiixun. Waxaan wadnay kitaabkii Almuyasiru fii Axkaami Asawmi wa Aadaabihi, kitaabkii fududeynayey axkaamta soonka iyo aadaabtiisa. Waxaan ka soo hadalnay soon maxaa la dhahaa, tacriifu sawm, soon maxaa la yidhaahdaa, waa ka soo hadalnay. Waxaa ka soo hadalnay soonka xukunkiisa, xukmu sawm. Waxaa kaloo ka soo hadalnay shuruudu sawm oon u qaybinay shardu sixa iyo shardulwujuub. Waxaa kaloo ka soo hadalnay aqsaamu sawmi. Wacalaykum asalaam. Waxaan kaloo ka soo hadalnay aqsaamu sawmi. Waxaan kaloo ka soo hadalnay bima yahbutu dukhuulu sawm, Ramadaan inaa la galay muxuu ku sugnaanayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mida shuruudda soonka oo ah anniyatu fii Ramadaan. Anniyatu fii Ramadaan. Wuxuu yidhi saadisan, marka lixaad, laa yasixu, sax noqon maayo, sawmu lfardi, soonka waajibkaa soomitaankiisa sax ma noqonayo, ilaa wuxuu sax ku noqonayaa biniyatin, niyo oo min alleyli, habeenkii in la niyeysto. Laa yasixu, sax noqon maayo, sawmu Ramadaana, sawmu lfardi, soon waajib ah soomitaankiisa sax ma noqonayo ilaa wuxuu sax ku noqonayaa biniyatin, in niyo ka timid, min alleyli, habeenkii, liqowlihi, Ilaahay hadalkiisa, rasuulka hadalkiisa u daliila, sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qofkii lam yubayit, aanan bariisinin, asiyaama, soonkii qofkii aan bariisinin, yacni habeenkii aan niyeysanin, falaa siyaama, wax soon ah, lahu, asaga uma sugnaanin. Akhrajahu, xadiiskan waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo watirmidiyu iyo wanisaa'iyu. Ama anaflu, soonka sunnada ah, fayajuusu, waxaa bannaan, caqdu niyatihi, niyadiisa in la gunto, fi nahaari, maalintii, qabla zawaali, intaysan qoraxda zuulin ka hor, lixadiidi Caaishata, Caaisha xadiiskeeda u daliila, radia allahu canha. Qaalad, Caaisha waxay tidhi: dakhala calaya annabiyu, nebigaa ii soo galay, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum, agtiina ma ahaaday, shay-un, shay agtiina ma ahaaday? Qulnaa, waxaan dhahnay: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii anigu idan markaasba saa'imun, waan soomanahay. Akhrajahu Muslimun, Muslimaa xadiiskan soo saaray. Meeshan ciwaan muhiima looga hadlayaa oo ah anniyatu fi siyaam. Soonka markaad soomaysid maxaa lagaa rabaa? Horta marka koowaad niyaa lagaa rabaa. Laa yasixu sawmu lfardi, soonka faradka ah sax ma noqonayo, ma kaa ansaxaayo, ilaa wuxuu kaaga ansaxiyo keliya biniyatin min alleyli, habeenkii in la niyeystuu kaaga ansixi. Waaya, waxaa lagu dhahay marka laa yasixu sawmu lfardi, soonka waajibka ah. Soon farada kee noqon kara? Yaa sheegi kara? Sawmu Ramadaan kow, maxaa kale? Sawmu nadri laba, maxaa kale? Sawmu lkafaaraat, maxaa kale? Sawmu lqadaa. Nacam, intaasoo dhan asoon soonyaalo oo waajibo waay ma ohe. Soonyaalahaas oo waajibka ah wuxuu ku ansax noqonayaa qofka inuu niyeysto. Hadduusan niyeysaninna soon muu jiraa? Maya. Maxaa u daliila? Horta soonka cibaado waayaa la yidhi. Cibaadooyinka o dhanna maxay u baahan yihiin? Inama alacmaalu hee binniyaat. Acmaashu maxay ku ansaxaysaa oo ay ku jirtaa? Niyooyinay ku ansaxaysaa. Oo waxaa la yidhi soonka haddaadan niyeysan, wanniyatu Maxay kala saartaa bayna alcaadaati wa bayna alcibaadaat? Waxyaabaha iska caadiga iyo waxyaabaha cibaadada ayaa kala saara, niyadaa kala saarto. Maala hadda waa soo mooyaabo, waxaa u soo mooyaa inaa caatoobo, waa soo mooyaa cuntadaba miiga heesaba, inaa cunto cunaba miiga heeso. Waa soomanahay, waxaa u soomanahay inuusan cudur igu dhicin. Maalmahan soonka caafimaada lagu sheegay, waa sooma inuusan cudur igu dhicina u sooma. Qofkaa soonkiisa ajar ma ka helaa? Maajuur ma? Maxaa ka maqan? Niyadiyaa ka maqan. Niyada marka maxaa waaya? Shardu eesh? Shardu sixati. Soonkiisa inuu sax noqdo ayay maaragtay u tahay. Marka soonka inuusan niyo waxaan ahayn ku ansixaynin, inama alacmaalu binniyaati yaa u daliila. Sidoo kale xadiiskan kale u daliila. Xadiiskan laba xabo waa noo sheega. Niyada soonka waajibka ah goormee la niyeystaana wuu noo sheegayaa. Hadduu qofka niyadaa ka tagana soon ma leeyahay mise malaha wuu noo sheegaya. Liqowlihi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaama, soonka qofkaanan baryinin. Soonka qofkaanan baryinin maxaa laga wadaa? Habeennimo qofkaanan soon ka niyeysanin oo min alleyli, weliba habeenkii waba kuusii caddeeyba nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkii qofkaanan soonka baryinin oo habeennimo aan niyeysanin, falaa siyaama lahu, qofkaasi soon ma laha. Hadduu soomo xataa soonkiisa wax kama jiraan waaye. Meesha sooma jeedi inay arrin adag tahay. Niyada soonka marka waxaa la rabaa horta kow inay tahay niyo habeenkii la niyeysto. Habeenkii goormay niyeysanaysaa? Min ghuruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri, cawada qoraxda markay dhacdo ilaa berri subax saacaddaa rabtaa niyeysan karta. Markaa afuray sidoo kale haddaa niyadda ku qabato berri inaad soomaysid soon Ramadaan oo waajib ah, ama markaa suxuuranaysid haddaa niyeysatid berri inaad soomaysid soon Ramadaan oo waajib ah, waa ka ansaxaysaa. Sidoo kale niyada soonka waxaa la rabaa layidhi inay noqoto muxadadatan. Muxadadatan maxaa laga wadaa? Niyo go-an. Haddaa dhahdo kar berri hadday soon tahay waa sooma, hadday maxaa ku jirta niyadaadii? Shakiyaa ku jiro sooma oo kaa kuuma jirto. Berri hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan soomayaa soonkii waajibka ahaa ee bisha Ramadaan aa lagaa rabaa. Sidoo kalena niyadu waa inay tahay layidhi mucayanatan, niyo la cayimay oo berri inaad Ramadaan soomaysid inaad qalbiga ku qabatid waay. Waniyatu maxaluhaa ee alqalbu. Intee wax laga niyeystaa? Qalbigaa laga niyeystaa. Hadda waxaan sheegnay soon niyo la-aan inuusan ansaxayn kow. Niyadaasna waxaan sheegnay waqtigeeda. Sidoo kale niyada waxaan dhahna waa inay tahay mid muxadad ah, waa inay tahay mid mucayan ah, waa inay tahay mid mubatat ah oo habeennimo la niyeysto waa inay tahay. Taasaa marka nalka raba waaya soonkii sunnada. Marka soonka waajibka ahaa muxuu u baahan yahay? Aan dhahnay niyuu u baahan yahay. Ama naflu, shayga niyada la yiraah, dad badan markay soomaan waa iska sahladaan. Hadda Ramadaanka oo kale waxaa laga yaabaa dadkan inaa soomooyo, waryaa soo kac suxuuro haye inta lagu dhaho, inaa inta suxuur iska cunta aad iska seexato. Waxaa lagaa rabaa inaad niyada ku qabato berri inaad soon waajiba oo Ilaahay uu kugu lahaa aad soomaysid, inaad qalbiga ku qabataa lagaa raba. Taa muhiim ma tahay? Dad badan waa iska ilaabaa niyadana waa khatar. Weli waxaa ugu daran markii cawadoo kale la sheego inay berri soon tahay. Dadka qaar markay seexanayaan ma oga inay berri soon tahay, niyadba kuma qabsanayaan. Hadhow camalaa la sheegaa berri soon waayaa la leeyahay, waa iska suxuuranayaan ayagoo niyada ku qaban inay berri soomayaan. Marka maxaana laka rabaa? Inaan niyada habeennimo niyeysano, qalbiga ku qabanno berri soon waajib ah oo farad ah oo Ramadaan ah inaan soomayno. Intaas ma kugu culus tahay? Halahaas waxaa qalbiga ugu qabo lagugu leeyahay mataqaanaa? Shaygan cibaadada ah adoo qalbigaada soo jeedaa lagaa rabaa inaad niyeysatood soonto. Haddii waa la soomaa iska soon iyo xalay suxuurtii aan ka seexday, suxuurtii aan ka seexday, mana niyeysanin, mana aadan suxuursanin, saakaa soo kacday waaba soomanahay saacaddaa laga bilaabo, ma ka ansaxe? Maya, ka ansixi mayso. Kaa marka wuxuu ahaa soonkii oo waajibka ahaa buu ahaa. Wa ama anaflu, laakiin soonka sunnada eh, fayajuusu waxaa bannaan caqdu niyatihi, niyadiisa in la gunto, fi nahaari, maalintii, qabla azawaali, intaysan qoraxda zuulin ka hor, intaysan qoraxda leexanin. Qoraxdu markay soo baxdo oy dhexbartanka imaato sooma leexato dhinaca qorax udhaca, sooma leexato. Intaysan qoraxda leexanin maxaa laga wadaa? Gelinka hore waa.
Qofku gelinka hore soon sunno ah waa niyeysan karaa. Soon sunno ah oo waajib ahayn gelinka hore waa niyeysan karaa, laakiin soonka waajibka ah mar haddii waagu baryo ma niyeysan kartid soonka waajibka oo faradka ah. Maxaa u daliila? Lixadiidi Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum, ma ahaaday agtiina, shay-un, wax la cuna ma haysiinuu yidhi. Qaala qulnaa, waxaan dhahnay: laa, maya, Nabi Maxamedow, saaka wax la cuno ma yaaliin. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa innii anigu idan haddaba saa'imu, waa soomanahay, aniga waa soomanahay bes waay, saacaddaa laga bilaabo waa soomana. Subaxnimuu yimid, cunto maa taalo? Maya, cunto ma taalo, waa soomanahay. Soonka marka sunnada ah maxaa kuu bannaan? Inaad subaxnimadii niyeysato gelinka hore intaysan qoraxda leexanin inaad niyeysataa kuu bannaan. Shardi kalena waa jira oo inaadan hore u cunin ama aadan hore wax u soo cabin. Haddaad saaka koob biyaha intay isku dejiso, 3 saac camal markaa imaata aad tiraa cunto maa taalo? Maya, waa soomanahay, makuu jirtaa? Maya, kuuma jirto. Marka niyadiina waa lagaa rabaa. Kow, inaadan hore wax u soo cuninne waa shardi. Marka halkaa waxaan uga baxnay anniyatu, hee, anniyatu fi siyaam, soonka markii la joogo niyadiisa. Soonka faradkaa niyadu waa waajib. Weliba goormee? Habeenkii in la niyeysto, min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams, waana inay tahay jaazimatan, mucayanatan, mubatatatan, muxadada. Waa inay niyadu tahay intaa, waa inay isla tahay niyo go-an oo la cayimay oo soon hebel ah sooma. Hadda soon qallaad soomaysaa maalan, soonka qallaha oo soomaysay, qadaa'u Ramadaan aan sooma inaa beri qalbiga ku qabatid waay. Kafaaraa laygu lahaa, kafaaraan soomaa inaa qalbiga ku qabatid waay. Nadar, soon nadaraa laygu lahaa, nadarka mucayanka ah inaa qalbiga ku qabatid waay. Marka niyadu waa shay aasaasi ah, acmaashoo dhanna aasaasi u tahay. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa inamaa likulli imri'in hee maa nawa. Qof kasta muxuu leeyahay? Wuxuu niyeystuu leeyahay. Ayib, su-aal kale meesha imaanaysa: soonka markii la joogo 30-ka maalin, haddaan habeenka ugu horeeyo niyeystay inaan soomo, ma iiga filan tahay mise habeen kasta niyaa layga rabaa? Su-aashaas waa su-aal muhiim. Habeen kasta ma inaad niyeysataa lagaa rabaa mise habeenka koowaad ba haddaad tira insha Allah bishaan Ramadaan waa soomaa soonkeeda, waa soomaa bishaan dhan, ma kaaga filantao habeenaha dambe oo dhan niyada ma iska dhaafi kartaa? Culummada badankood waxay leeyihiin kulla yawmin yaftaqiru ilaa niyatin, maalin kasta maxay u baahan tahay? Niyo u baahan tahay. Lianna maalin kasta cibaadadeedu waa cibaado mustaqilaa, waa cibaado maaragtay ayadoo madax bannaan, berri iyo shalay kuma xirno. Waxay la mid tahay salaadii oo kale. Haddaad subaxdii salaad subax aad tiraa maanta inaan shan salaadood dukanaya niyeysana, makuu jirtaa taas? Maya. Salaad kasta maxaa lagaa rabaa? Niyadeedii. Maalin kastana maxaa lagaa rabaa? Hadda markaad soomaysid niyadeedii baa lagaa rabaa. Niyada halkaasa uga baxnay. Marka sawmu kulla yawmin cibaadatun mustaqila dhaan, maalin kasta soonkeeda maxaa waaye? Cibaado madax bannaan waay. Saabican, meesha wuxuu kugu sheegayaa xikamu sawmi, xikamu sawmi, xikmadaha soonka Ilaahay uu ka leeyahay. Ilaahay wax kasta markuu noo jidaynayo lixikmatin baaligatin, baaliga Ilaahay ka leeyahay, xikmad xeel dheer aa Ilaahay ka leeyahay. Qaarna Ilaahay waa noo sheegay, qaarna nooma sheegin, qaarna culummada islaamka ka dhex fahantay. Salaadu xikmaday leedahay. Wax kastoo Ilaahay nagu waajib yeelayna xikmad adduunyadeena iyo aakhiradeena na anfacaysaa ku jirto. Maa min shay oo annaka Ilaahay uu nagu waajib yeelo faa'iido noogu jirin ma jirtaba. Faa'iido adduun iyo mid aakhiro shay noogu jirin ma jirto. Bal mee saddex xikmadood ayuu noo sheegi doonaa, hal xabana annakaa raacinin. Saabican, kan toddobaad, lisawmi, soonka wuxuu leeyahay xikamun, xikmado, kahiiratun, tiro badan. Min ahamiha, waxaa ugu muhiimsan, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, alcabdu, addoonka, taqwa Allaahi, alla ka cabsi. Soonka alla ka cabsiyaa laga helaa, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: lacallakum tattaquun, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum hee lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga cabsataan. Marka soonka xikmadaha iyo fawaa'idda noogu jirta waxaa weeye addoonku muxuu xaqiijinayaa? Alla ka cabsigiisii buu xaqiijinayaa.
Oo culummada waxay leeyihiin, qofku hadduu naftiisa ku hogaamiyey shay xalaal ah, Alla ka cabsiga maxaa waayaba? Inaad Ilaahay maxaarimtiisa wuxuu kaa reebay aad iska ilaaliso waay, inaad Ilaahay cadaabkiisa aad difaac ka samaysato waay. Tattaquuna min alitiqaa ay ka timid. Itiqaa waxaa weeye inaad difaac ama iska ilaalin aad ka samaysato Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Marka soonka see Alla ka cabsi noo barayaa baa layidhi. Wuxuu noo barayaa qofkii muxuu ka joogsanayaa shaygii xalaasha ahaa, adoo oon daran uu ku hayo, galaas biyaha oo qabow hadduu halkan yaallo, adigana oon daran uu ku hayo, intaa ay ku qalalan tahay, u dhowaan maysid. Galaaskaa biyaha awalka hore muxuu ku ahaa? Xalaaluu ku ahaa, laakiin hadda ma taabanaysid. Laanna maxaa yeelay? Ilaahay baad iska ilaalinaysaa oo Ilaahay dartiisaa u sooman tahay. Adoo qof kuu jeedin, xataa iyadoon qof kuu jeedin oo cidna ku ogeyn, haddii biyo halkaa lagu keeno qabow oo galaaska weliba markay biyaha qabow yihiin meelaha dhidid uu ku yeeshaa, qabow fiican leh, adigana ay kaa caddahay oo oon faruuryaha ay kula qalaleen, u dhowaan maysid. Maxaadan ugu dhawaan? Shayga xalaasha maxaa uga tagta? Ilaahay baa ka cabsanaysa, Ilaahay baa muraaqabeynaysa, Ilaahay baa iska ilaalinaysa. Labadii qofood ee isku bannaanayd ee reerka ahaa ee isla joogay, waxaa leeyahay maalintii iskuma dhowaanaya. Ninkii xaaskiisii oo guriga u joogtaa oo mar kasta u bannaanayd haddana u dhowaan maayo. Sababta maxaa waaye? Ilaahay buu ka cabsanayaa, Ilaahay buu iska ilaalinayaa. Qofkii marka shayga xalaasha ah naftiisa u diiday, berri muxuu awoodi karaa inuu u diido shayga xaaraanta ahayd? Cabsida Ilaahayna maxaa waayeba? Maxaarimta Ilaahay inaan iska ilaalino. Marka soonka tababar buu na siinayaa Ilaahay inaan muraaqabayno, Ilaahay inaan ka cabsano, Ilaahay inaan waxyaabuhu naga reebay iska ilaalino, cadaabka Ilaahay inaan dhufays iyo gaashaan ka samaysano uu soonka nagu tababaraa. Xikmada koowaad taas waa an yuxaqiqa alcabdu taqwa Allaahi, addoonku inuu xaqiijiyo Ilaahay ka cabsigiisa. Kamaa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, saad u cabsataan asoonka laydinkugu waajib yeelay. Alla ka cabsi saa u yeelatiin asoonka laydinkugu waajib yeelay. Xikmada labaad waa tanaa: wa min xikami sawmi, xikmadaha soonka waxaa ka mid ah an yacrifa alghaniyu, qofka haniga ahaa inuu garto nicama Allaahi, nimcooyinka Ilaahay u galay, calayhi korkiisa, oo min almataacimi, waxyaabo la cuno ah, waalmashaaribi, waxyaabo la cabo ah, oo markaa kadibna fayaxmad Allaha, Ilaahay uu u mahad celiyo, wayashkurahu, Ilaahay uu ku shukriyo. Xikmad waa taas. Xikmada koowaad waxaa waaye nimcada Ilaahay oo cabitaan iyo cunto ah faa'iidadeeda iyo waxaad garanaysaa nimcada weyninkeeda. Kadibna yaa u mahad celinaysaa? Ilaahay baa uga mahad celinaysaa. Shayga nimcada la yiraah intaad haysato ma dareemaysid. Annaga hadda maalin kasta subaxdii waa quraacanaysa, duhurka waa qadaynaysaa, habeenka waa cashaynaysaa, waxaa cabtaa biyaha baraf haddaa u baato dhaka baa soo dhahda waa ku darsataa, xoogaa micno weyn kuuma samaynayso. Laakiin markii cuntada adoo u jeedid ha cunin lagu yiraa, cabitaanka adoo u jeedid ha cabin lagu yiraa, ee lagaa celiyeedan u dhowaan, baahi daranna ay ku hayso, cuntadiina inta ay taallo, qofkii muxuu xasuusanayaa? Nimcada cuntadaas iyo cabitaankaas ay leedahu xasuusanaa. Kadibna xasuustaa maxay ku dhalinaysaa? Inuu Ilaahay u mahad celiyo. Leanna waxaa la yidhi nimcooyinka qofku markuu waayo luu dareemaa miisaankooda. Markay baahi ku qabataa dareemaysaa cuntada miisaankay leedahay. Markuu oon zaa'ida ku qabtaa dareemaysaa cabitaanka miisaankuu leeyahay. Soonka marka nimcooyinka Ilaahay inaan dib u xasuusano ayuu nagu dhalinaya. Xikmada labaadna waa taas. Wayatadakara, xikmada saddexaad waaye tan. Wayatadakara, wuxuu xasuusanayaa akhaahu alfaqiiru, walaalkiisa faqiirka ah, almuslimu ee muslimka ah, xaaladuu ku sugan yahay uu xasuusanaya. Fayatasadaqu calayhi, markaasuu ku sadaqaysanaya. Walaalkii faqiirka ah buu xasuusanayaa, fayatasadaqu calayhi, markaasuu wax ku sadaqaysanaya. Oo see u xasuusanaysa? Saakayaad quraacanin, maantaadan qadaynin, galabta 9 sac, 8 sac markii la imaado waxaa leedahay: Ilaahu mar le maafurka lagu gaarsiiyo. Markaasa waxaa dareemay baahida culayskay leedahay, madax xanuunkeeda, waxqabad la'aanteeda, xanaaqeeda, baahida dhibkeedaad dareemaysa. Markaad dareentaa waxaa leedahay: Allahu akbar. Qofka maalin kasta ay xaaladiisa saan tahay ka waran marka qofka maalin kasta baahan? Adi bishaan lee waaye, awal saddexdaada waqtiyaa cuni jirta, Afar waqtiyaa cuni jirta haddaa rabto, baraf haddaa u baahata maanta dhan waa cabi jirta. Laakiin qofkay noloshiisa sanadkii dhan saan tahay ka waran, waa xasuusanaysaa walaalka. Soonka marka wuxuu ku xasuusinayaa walaalaha kale fuqarada ah ee sida adiga bishan hadda aa ku nooshahay maalin kasta ku nool. Kadibna maxaa ku qasbanaanaysaa? Inaad wax ku sadaqaysato aa ku qasbanaanaysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah xikmadaha soonka laga leeyahay idhaaru in la muujiyo wuxdati lmuslimiina, muslimiinta midnimadoodaa la muujinaya. Soonka wuxuuna barayaa idhaaru in la muujiyo wuxdati lmuslimiina, muslimiinta midnimadooda. Fatasuumu lummatu, ummaddu way soomaysaa, watafdur wayna afuraysaa fii shahrin waaxidin, bil gudaheed. Hal bilaa laysla soomaa, hal bilaa laysla afuraa. Sow midnimo ma tusayso? Hal saacaa laysla afuraya, hal waqti baa laysla saxuuranaya, taraawiixdii hal waqti baa laysla dukanaya. Arrintaa marka waxay tusaysaa idaaratul waqtina wayna tusaysaa baa layiri, waqtiga maamulkiisana waana tusaysaa. Sidoo kale waxayna tusaysaa muslimiinta midnimadooda. Qofba saacaduu raba ha afuro lama dhihin. Waaye xikmadaha intaasuu sheekhu noo sheegay. Sidoo kale xikmadaha waxaa ka mid ah soonka, maadaama nafta waxay rabtay aad ka celinaysid, cabitaanay rabtay, cuntee rabtay, qayloqayle iska rabtay, beenay iska rabtay, waxaasoo dhan waa ka celinaysaa, moogta waa qasbaysaa. Soo naftii soonka waxaa la yidhi soonka wuxuu waxaa waaye naftu hadday dharagto waxyaabo kale sii raadisaa, baahiyo kale sii raadisaa. Oo hadda markaad dharagtid qofkii hurdaa qabanaysa, dareen kalaa qabanaya, waxyaabo kaleu sii raadinaya. Laakiin soonkii qofkii buu qahrinaya, qofkii buu celinaya, qofkii wuxuu u yahay like meel qofkii celinayso inuu naftiisa daba raaca ka celinayso. Saa darteed waxaa la yidhi marka soonka waa waxyaabaha ugu fiican nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay ee qofka shahawaadkiisa iyo waxyaabaha naftiisu jeceshahay iyo dareemaha uu rabo ka celisa waay. Dhalinyarada nabiga markuu la hadlaya muxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaata hee falyatazawaj. Qofkii qudro iyo awood u leh inuu guursado ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Guurkaasaa indhahaadana kuu dabooli og, farjigaadana kuu ilaalin og. Waman lam yastatiic, qofkii aanan awoodin laakiin see la yeelayaa? Facalayha bisawm aa layidhi, soonka ha ku dhego. Soonka suu yeelayaa? Fa ina lahu wijaa, dhufaan uu yahay. Dhufaan ma taqaanin? Neefka xoolaha idaha see la yeelaa? Xaniyaha baa laga garaacaya. Marka mar dambe ido kale iyo xoolo kale iyo ma raadsanayo. Oo meesha maxaa lagu baabi'iyey? Shahwadiisii baa meesha ku baaba'aysa iyo dareenkiisii. Soonka saas camal waay. Oo nafta hadday baahato, hadday oonto, wax kale maba raadinaysaba, ma fahamta? Saasaa marka waxaa la yidhi soonka qofkii muxuu ka celinayaa? Shahawaatu nafsigii iyo dareemihii iyo qofkii iscelin waayaa soonka waa celinayaa baa la yidhi. Faa'iidooyinka soonkay ka mid tahay. Fadaa'ilu sawmi, soonka fadaa'ishou leeyahay. Mayaza allaahu, Ilaahay wuxuu ku soocay shahra Ramadaan, bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ku soocay bifadaa'ila, fadliyo iyo dheeraad bilaha kale aysan lahayn oo laa tuujadu aan laga helaynin fii gayrihi kuwa ka soo haray oo mina shuhuuri bila ah. Fadli bilaha ka soo haray aan laga helaynina soonka laga helaya. Liyakuuna suu u noqdo, maxaa fadligaa loo siiyey? Liyakuuna suu u noqdo maxallan meel oo lisabqi lagu tartamo, wanayli lagu gaaro acla darajaati, darajooyinka sarsare meel lagu gaaro. Famin haadihi alfadaa'ili, fadaa'isha waxaa ka mid ah maa yalii, waxa soo socda. Assawmu, soonku, fadliga koowaad, assawmu soonku sababun, wuxuu sabab u yahay limakfirati dunuubi, dambi dhaaf ayuu sabab u yahay. Soonka muxuu sabab u yahay? Limakfirati dunuub. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qofkii saama sooma Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan, asagoo Ilaahay rumaysan inuu soonkan Ilaahay ku waajib yeelay oo Ilaahay dartii u sooma, waxtisaaban, Ilaahayna ka ajar malaysto, Ilaahay ka ajar xisaabsada, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ahaa loo dhaafaa. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa loo dhaafaa.
Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumcati, jimcaha ilaa jimcaha kale laga gaaro, waramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaaro, mukafiraatun, waxay baabi'iyaan oy tirtiraan, limaa dembiyo, baynahunna ayaga u dhaxeeyey, idaa jtunibad, laakiin waa markii laga dheeraado, alkabaa'iru. Soonka waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu noo sheego soonka waxa ugu weyn ugu weyn ee laga helayo waa makfiratu dunuub, qofka dembigiisa in loo dhaafo waayo. Saa darteed nabigeenna wuxuuba ku tilmaamaybo inuu khasaaray, khasaaray, khasaaray qofkii soon inta soo gaaray aan dembiga loo dhaafin. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi: ragima anfu man adraka ramadaana walam yukfar lahu. Waxaaba khasaaray oo hoogay qof inta Ramadaan soo gaaray dembiga loo dhaafi waayo. Haddiiba Ilaahay Ramadaan ku gaarsiiyey, bimujarad aa Ramadaan soo gaartay, haddiiba dembiga laguu dhaafi waayo, khasaaro kuuma dhimo. Xadiis kalena wuxuu ahaa bilmacnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu koray, aamiinuu dhahay, haddana wuu koray, aamiinuu dhahay, haddana wuu koray, aamiinuu dhahay. Saxaabi waxay yaa Rasuulallah, maxaa aamiin u dhahay? Waxyaabuhu aamiin dhahay waxaa ka mid ah Jibriil ayaa imaado, wuxuu yidhi: qofkii asaga Ramadaan soo gaaro oon Ilaahay uusan u dembi dhaafin oo naarta Allah ku fogeeyo, wuu habaaray, Jibriil habaaray. Qofkii Ramadaan inta soo gaaray aan loo dembi dhaafin, Ilaahay uu fogeeyey, kaa naarta Allah kusii fogeeyo. Meesha marka waxaa ka dareentay mujarad inaad Ramadaan soo gaartid, haddaa dembiga Ilaahay uu kaa dhaafi waayo, waaba khasaartayba. Sababta ma taqaanaa baa la yidhi. Ramadaan Ilaahay wuxuu badiyey waxyaabaha dembiga lagu dhaafaa la badiyey. Ayib, waxaasoo dhan marka maxaa waay? Asbaabta Ramadaan dembiga lagaaga dhaafo waay. Lihaada qofkii Ramadaan Ilaahay marka Ramadaan qofkii soo gaara ooba dembigiisa loo dhaafi waayo, khasaaro uma dhinno. Waxay leeyihin culummada marka dabeecadda qofka muslimkaa sida laga rabaa waxay tahayba inaad dembiga loo dhaafo. Soonkiyaa dembiga lagugu dhaafo, oo salaadiyaa dembiga lagugu dhaafi, oo leylatulqadriga raadinteedaa dembiga lagugu dhaafaya, oo sadaqadiyaa dembiga lagugu dhaafaa. Sababta koowaad taas waay. Sababta labaad waxaa waaye dhaheen culummadu, waxyaabihii oo dembi inaad gasho ama dembiga in laguu dhaafo kaa hor istaagnaane, soonka waa lagaa xirxiraa. Shaydaan muxuu kaa hor istaagaya? Cibaadooyinka iyo inaad dadaasho soomo waa lagaa xirxiraa lagu yiri. Albaabihii khayrka waa lagu furfuray, naarta wixii ku geynayay albaabadeeda waa la xirxiray, albaabihii jannada aa lagu furfuray. Habeen kasta naartaa la yska xoreeyaa. Hee, qofka intaasoo wanaag ah, intaasoo sabab ah bishii lagu aruuriyey, inta dadaali waayey dembigiisa loo dhaafi waayo, khasaaro maa u dhiman? Markaas khasaaro uma dhinna. Sababu marka waa sababun limakfirati dunuub, waa sabab dembiyada lagu dhaafo. Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama, qofkii sooma, ramadaana, Ramadaan, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan. Tanaa la yska rabaaye, adoo Ilaahay rumaysan inuu Ilaahay waxaa kugu waajib yeelo shardi waa iimaanan biana Allaha faradahu wa awjabahu. Ramadaanka ayaa u soomaysaa? Ilaaha u soomay. Hooyadaha kugu qaylisa u soomi maysid, aabbaha u soomi maysid, dadkaa sooma u soomi maysid. Maxaa u soomaysaa? Iimaanan. Waxtisaabanna maxaa waaye? Ajar xisaabsasho oo Ilaahayaa ka ajar rajaynaysaa. Dadka ammaantooda ma rajaynaysid, wanaagooda kama rabtid, ayaka inay ku abaalmariyaan ma rabtid. Iyo abaalmarin ka rabtaa? Allah subxaana wa tacaala. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta eh, waljumcatu ila aljumcati, iyo jimco jimco loo gaaro, waramadaanu ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan Ramadaan kale loo gaaro, mukafiraatun, waxay tirtiraan, limaa baynahuna, wixii dhexdooda ahaaday, ida ijtunibat, haddii laga fogaado, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn waay macnaha. Ida ijtunibat ilkabaa'ir. Salaadaha shanta ee waxaa la yidhaha waa mukafiraat yowmiya. Jimco ilaa jimcana maxaa waaye? Mukafiraat isbuuciya ah. Ramadaan ilaa Ramadaan la gaaran maxaa waaye? Mukafiraat hee sanawiya. Maalin si maalinlaha dembiga lagaaga dhaqaa. Shanta salaadood, salaad kasta salaada kale inta laga gaarayo dembiyada waa lagaa tirtiraa. Isbuuciina jimco ilaa ka jimco inta laga gaarayo dembiyada waa lagaa tirtiri. Sanadkiina soon ilaa ka soon laga gaarayo Laakiin dembiyadee waaye? Asakaa'ir, dembiyada yaryar waay. Dembiyada kabaa'irta haddii laga fogaado oo towbada aa ku dadaashid oo aa ka toobad keentid, kuwa yaryarkaa lagaa tirtiraa. Dembi kabiiraha oo weyn markaad gasho, salaadii ma tirtirayso, wuxuu u baahan yahay towbo, towbo nasuuxa u baahan yahay. Fadliga labaad ee soon leedahay waxaa waaye thawaabuhu ajarkiisu bigayri xisaabin, xisaab ma leh. Bisha soon ajarkeedu xisaab ma laha. Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullu camali bni aadama, ibni aadan camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Alxasanatu, ajarki halkii xasanaba, bicashri amhaaliha, 10 laabkeeday ku sugnaanaysa. Waa la 10 laabaya, halkii ajirbo 10 jeeraa lagu labalaabaya. Ilaa 700 dicfin, ilaa meequu gaarayaa? 700 oo labalaab. 10 laabay ka bilaabanaysaa. Meesha ugu yar waa 10 laab, meesha ugu saraysana meeqa waaye? 700 oo jeer in lagu labalaabo wa. Marka labalaabka qofaa 100 jeer loo labalaabay, qofaa 200 loo labalaabay, qofaa 300, qofaa 50, qofaa 60. Qof walba niyadiisa iyo intuu shaqaystay iyo qalbigiisa Ilaahay fiiriha. Hal camal ayadoo laysla sameeyey aa qofna Ilaahay 700 u labalaabaya, qofna Ilaahay 10 jeer u labalaabaya. Salaada soomaarka nabiga xadiiska calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Waddadaa tukanaya salaaddii maxaa laga aqbalayaa? Kala barkeeda dadka qaar laga aqbali, dadka qaarna 10 markii loo dhigo hal dhigle laga aqbala, dadka qaarna 10 markii loo dhigo laba dhigaa laga aqbali, dadka qaar 10 markii loo dhigo saddex dhigaa laga aqbali, dadka qaarna salaada markii laba loo dhigo dhig dhanaa laga aqbali, dadka qaarna waa laga wada aqbalaa. Sooma arag laba qof oo isku dhinac dukatay waay. Marka xasanadu waa saas, 10 labalaabay ka bilaabanaysaa, ilaa meeqay tegaysaa? Ilaa 700 oo laalaab. Qaala wuxuu yidhi caza wajalla, Ilaah wuxuu yidhi: ila sawm, soonka xisaabtaas kuma jiro. Ila sawmu, soonka maahane, fa inahu soonka lii, anuu ii sugnaaday, waana anigaana ajzii bihi, abaalkiisa bixinayo. Soonka anaa iska leh, anaana ka abaalinayo. Culimmadu waxay leeyihin oo cibaadooyinka kale Ilaahay ma laha miya? Salaada soo Ilaahay ma laha? Oo sadaqada soo Ilaahay ma laha? Soonka Ilaahay muxuu iskugu gaar yeelay baa layidhi. Culimmadu waxay dhaheen soonka cibaadooyinka kale, maalan salaada qofku markuu tukanayo riyaa ah kasoo geli karo. Xaj markaa aadaysid, hebel waa xaj badan yahay in lagu dhaha dadka qaar u xajinaya. Sadaqadii hebel gacantiisa waa furan tahay oo xoolo badan uu bixiyaa, dadka qaar u bixinaya. Laakiin soonka waxaa la yidhi waa cibaadooyinka midda ugu riyaaga yar waayaa la yidhi. Istutus inuu galo iyo ha lagaa sheega inuu galo iyo hebel way soontaa in lagu dhaho waa yartaha la yidhi. Oo qofku cibaada badaniya waayo, waa baahana, waa maaragtay, waa ooma, waa daala, waa ku xanuunsana, waa ku tabardaraynaa. Qofkii marka inuu u soomo liajli nnaasi, dadka inuu istutuso daraaddeed, waa yartaha la yidhi. Marka waxaa la yidhi soonka waa cibaado ka maran ama ay ku yar tahay, cibaado ay ku yar tahay arriyaha ay ku yar tahay waayaa la yidhi. Saasuu Ilahi wuxuu yidhi: ila sawmu fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Raa'ixatu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa ayaa atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kaga caraf badan, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Miskiga caraftiisa Ilaahay agtiisa waxaa kasii caraf badan qofka sooma afkiisu markuu isbedelo, isbedelkaa ku imaanaya ayaa Ilaahay agtiisa kaga caraf badan. Qaala sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafsada Nabi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa isbedelka ku imaada ama haraadiga ku yaalo. Khaluuf waxaa la yidhaha baa la yidhi qofka markuu soomo xoogaha uusan wax cunin ee afku isku haysto, afkiisa wuxuu yeeshaa waxyaabaha soo korkoraayo, faruurihiisa waxbaa soo korkoraaye, ilkihiisa waxyaabaha soo korkoraaye, oo hadhowna riixadiisa qofkii bedelayso. Khaluuf waxyaabaha qofka afkiisa kusoo siyaadaya ee soo koraya ah khaluuf la dhahaa af Carabiga. Marka waxaa kaloo dhihi kartaa isbedelka ku imaanaya fami saa'imi, qofka sooman afkiisa isbedelka ku imaanaya ee raa'ixadiisu ay isbedelayso ee qolofta korayso ayaa atyabu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka caraf badan, min riixi lmisk, miskiga riixadiisu. Oo culimmada waxay leeyihiin cibaadooyinka waxyaabaha ay ka tagaanbu, hadda qofka shahiidkaa markuu dhinto dhiiggiisa halala duuga soo lama dhin. Adaada qof dhiig baxaya, qof dhaawacan, qof kala googo-an, aragtidiisa waa kugu culus tahay. Laakiin qiyaamo maxay calaamad u tahay? Inuu Ilaahay dartii qofkan usoo shahiido, usoo dhintay. Qofkan afkiisa isbedelay iyo riixadiisa isbedeshay maxay calaamad u tahay?
Lilaahi inuu maanta dhan afka u haystay. Sababta maxaa waye? Qofku markuusan muddo wax cunin afkiisa waa isbedelaa, markuusan muddo hadlinna afkiisu waa isbedelaa. Marka waxyaabahaasna Ilaahay waxaa rabaa in lagu tuso raadka uu soonka kaaga tegey oo dadka qaar ay karaahsanayaan, Ilaahay agtiisa qiimahaasuu ku leeyahay. Lisaa'imi farxataani, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: walisaa'imi, qofka sooman, farxataani, laba farxadood ayuu leeyahay. Yafraxumaa, uu farxo, laba jeer uu qofka sooman farxa. Idaa afdara, markuu afuro, farixa, wuxuu ku farxayaa, bifitrihi, afurkiisuu ku farxaya. Oo cawada maantana adigoo soomanaa markaad afurto, inaad maanta 12 saac Ilaahay dartii usoo afhaysatay, ayadoo cidna aysan ku haysan, adoo Ilaahay rumaysa, waa farxad waay. Shayga cibaadada qofku markuu sameeyo, qofku wuxuu dareemayaa shucuure bilinjaaz, baynamaa qofkii aan soomanayn markay dadka afurayaan murugaa usoo xaroonaysa. Marka idaa aftara, hadduu afuro, farixa bifidrihi, afurkiisuu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii hadduu la kulmanaye, farixa bisawmihi, soonkiisuu ku farxaya. Oo soo ugu farxaya faa'iidada iyo ajarkuu soonkiisa ka helay markuu arko ee Ilaahay uu la kulmo, waa farxayaa markaa qofkaas waaye. Oo Ilaahay asagaaba kugu faanayabo. Ilaahay wuxuu leeyahay soonka ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaahay markuu leeyahay, riwaayad kalena Ilaahay, yani xadiis kale qudsi kalena Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaani taraka shahwata dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, cuntadiisii, cabitaankiisii iyo dareenkiisiiba muxuu uga tegey? Ani dartee buu uga tegey. Ilaahay baa saa ku dhahay. Waa farxa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faraxsan yahay oo uu kaa abaalmariyo oo uu ku faanayo camalkii aa soo samaysay. Asawmu, soonka, junnatun, gaashaan waay, wa wiqaayatun, waa ilaaliyo oo mina naari, dadka naarta ka ilaaliya. Qaala wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu, soonkane, junnatun, gaashaan waay, cadaabtuu kaa ilaalinayaa, cadaabtuu kaa hor istaagayaa, cadaabtuu kaa difaacayaa. Faa'iidada kale soonka le waxaa waaye: walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, fii kulli leylatin, habeen kasta oo minhu soonka ka mid ah, cutaqaa'u, kuwa laga xoreeyo, min annaari, naarta kuwa laga xoreeyuu leeyahay. Habeen kasta Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xoreeyo. Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, mar kastoo la afurayo, habeen kasta marka la afurayo, cutaqaa'u, kuwa la xoreynayo. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leylatin ayaa rabaa soo marna. Habeen kasta kuwa waxaa jira magacooda laga tirtiro naarta. Ilaa sidaa wada ognahay, qof kasta Ilaahay markuu abuurayo boos wuxuu ku leeyahay naarta, boosna muxuu ku leeyahay? Jannaduu ku leeyahay. Hadhow markaa hadduu mu'min iyo ahlu janno yahay, booskiisii jannaduu qaadanaya, booskiisii gaalada ayaa, booskiisii naarta yaa qaadanaya? Mid kaloo gaalaa qaadanaya. Gaalkaa booskuu jannada ku lahaanaya ku darsanaya, muslimka yaa ku darsanaya. Laba boosoo janno isku qaadanay. Gaalkana muxuu isku qaadanayaa? Booskiisa naarta iyo booski kale naarta qofkan uu lahaabuu isku qaadanay. Marka naartaasa Ilaahay kaa xoreynaya oo kaa baa maaragtay magacaada dhan waxaa lagu qorayaa hebel inaysan korkiisu naar taabanayn. Faa'iidada kale waxaa waye asawmu, soonka, yashfacu, wuu ka ergeynayaa, lisaaxibihi, qofkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qiyaamo markii la gaaro waa kaa ergeynaya. Erge maxaa la dhahaa? Ilaahay buu kaala hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: asiyaamu, soonka, iyo walqur'aanu, qur'aanka, yashfacaani, way ka ergeynayaanoo way u shafeeco qaadayaan, lilcabdi, qofka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo way kuu shafeeco qaadayaan. Yaquulu siyaamu, soonkii wuxuu leeyahay: ey Rabbi, Ilaahayow. Soonkii baa ku difaacay. Wuxuu leeyahay: ey Rabbi, Ilaahayow, manactuhu, waxaan ka celiyey, altacaama, cuntadii, iyo washahawaati, wixii naftiisu ay rabtay, binnahaari, maalintii. Ilaahu, maalintii cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadiisii baan ka celiyey. Ee fashaficnii, iiga shafeeco aqbal, fiihi, addoonkan dhexdiisa iiga shafeeco aqbal. Oo ergada maanta watoo ah inaan naar la gelinin oo jannada in la geliyo, Ilaahu iga aqbal. Shafeeco waxaa la dhahaa, adigu hadda qofaad isku xanaaqsantihiin ama qofaad wax isku haysataan, wejigaada ma kula tegi kartaa? Maya. Qof kalaa la soo hadlay, waxaa leedahay: hebel igala soo hadal, iga ergeey. Erge taasaa la dhahaa. Qofaa imaani wuxuu leeyahay: war ninkaa iska dhaaf, iska cafi, qaladkiisa u dhaaf, gabadhaasi way ka noqotee, wuu ku dhaaftay, markii dambe wuu kaa dhaaf. Qofkan maxaa waaye markaa?
Waa erga waaye, shafiici waaye. Soonkiina saasuu kugu qaylinaya: Ilaahayow, cuntadii ha u diiday oo shahwadiisii baa u diiday, maalintii dhan waa afkuu soo haystay. Ilaah, maanta ergadeeda iga aqbal oo jannada ku abaalmari oo dembigiisa u dhaaf oo naarta ka badbaadi. Ilaahay buu kaala hadlayaa. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankiina wuxuu leeyahy, qur'aankan waa shafeeco qaadaya. Ilaahay qiyaamo qof kasta intuu tagto lama hadli karto. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankiina wuxuu leeyahay, wayaquulu lqur'aanu, qur'aankan wuxuu leeyahay: manactuhu, waxaan u diiday, binowmi, inuu hurdo, annowma, hurdaan u diiday, bileyli, habeenkii. Habeenkiyaa hurdo u diido, qur'aankan buu salaad la taagnaa. Ee fashaficini, iga erga aqbal, fiihi, dhexdiisa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fayushaficaani, qofkii bay ka ergeynayaan oo ergadoodii baa la aqbalayaa. Soo faa'iido maan hadde? Qur-aankii waa kuu doodaya, soonkiina waa kuu doodayaa. Faa'iidada kale iyo fadliga kaleo soonka le waxaa waaye: asaa'imuuna, kuwa sooma, yadkhuluuna, waxay ka gelayaan, aljannata, jannaday ka gelayaan, min baabi rayaani, albaabka Rayaan la yiraah. Facan Sahl bni Sacdin radia Allahu canhu can inabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, baaban, albaab oo yuqaalu lahu, la yiraahdo Alrayaanu, albaab Rayaan la dhahaa jannada ku yaalo. Yadkhulu, way ka galayaan, minhu, albaabkaas, asaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laa yadkhulu, geli maayo, xadiiska si fiican u fiiriya, laa yadkhulu, geli maayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun, qof oo gayrahum, kuwa sooman aan ahayn, qof aan kuwa sooman ahayn iridaa geli maayo. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuuna, war kuwii soomnaa aawaya? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu, geli maayo, minhu, albaabkaasi, axadun, qof oo gayrahum, ayaka aan ahayn. Faidaa dakhaluu, markay galaan, uqliqa, waa la xirayaa. Qofku u dambeeya markuu galo waa la xiraa. Falam yadkhul, geli maayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun, qof kale geli maayo. Qartab aa la siini. Saa'imiinta markay galaan, dadkii kale ayagoo usoo cararaya oo faal ugu jira yaa hortooda lagu xiraya albaabkii. Tasawar marka albaabkaas jannadaha qiimaha badan ee dadka la iskaga wacayo. Adi hadda kayfa kaana shucuuruk hadda adi ahaan lahayd qofku u dambeeyo galayo, ama qofka faalka ku jiro, ama qofka iridda lagu xiraayo, ama faalka markaa ku jirtaa lama gale, ma lagu ogolaan doonaa, ma lagu ogolaan doona miya, ma lagu ogolaan, ma gashaa mise ma gashay? Kayfa yakuunu shucuuruk? Albaabkaas marka aad jannada ku yaalo, saa'imiinta bes aa galaysaa lagu yiri, saa'imiinta bes aa galayso. Midda kale, nabiga calayhi salatu salaam muxuu sheegay? Jannadu inay leedahay albaabo maxay sideed ah. Qaar axaadiis saxiix uu ku sheegay ilaa sideed, maaragtay, ilaa shan albaab nabigu uu sheegay. Bukhaari Muslimkeeda ku jirtaaba shan albaab. Albaabaha jannada ay leedahay nabigu waxaa ka mid uu yidhi baab la yidhaahdo baabu salaa. Yaa ka galaya baabkaas? Dadka ahlu salaadka. Baab waxaa jir la yidhaahdo baabu eesh? Aljihaad. Baab kaloo waxaa jir la yidhahdo baabu zakaat. Yaa ka galaya kaasna? Dadka sakada bixiya iyo dadka salaada tukada iyo dadka maaragtay jihaada, baab ay ka galayaanaa jiro. Saa'imiintan intay ka galayaan baabu eesh? Su-aala meeshan ku jirto. Baabu sawmi, inkastoo culummada ay dhahaan waa la dhahaa, haddana magacyo kale ma laha. Baabu salaati magac kale ma laha, baabuljihaadi magac kale ma laha, baabu zakaati iyo sadaqooyinka magac kale ma laha. Laakiin baabu sawmi muxuu leeyahay magac kaloo la yidhaahdo Arrayaan. Ereyga rayaan waxay ka timaada la yidhi min arrayi. Carabtu waxay rayiga u isticmaashaa qofku markuu inta saa'id u oomanaa, biyo galaas biyaha oo qabow inta loo keeno oo dhuuntiisa ay maraan oo xididadiisu ay qaboojiyaan oo qofkii biyaha uu ka dhargo ayay rayiga u isticmaalaan. Af Soomaaliga shiiqaan dhegeysan jir wuxuu dhihi jira cokanaan. Cokanaan waxaa waye qofkii markii biyihii inta buuxiyeen, saa'idna kooda hore ugu baahnaa, markii dambena jirkiisa dhan inta wada gaareen uu biyihii dharag dareemay. Dadkaas marka albaabkaas maxaa laga wadaa? Kuwii oomanaa, Ilaahay dartii u oomanaa ka dhargaya ma laga wado? Waxaa la yidhi marka waxay kutusaysaa magacaan kale inuu albaabkan albaabaha kale wax dheer yahay oo qiimo leeyahay, oo magacan kale loo bixiyana camalkii qofku uu samaynayo abaalmarintiisa laga dhigay. Qofku soo ma oomaynin, ma baahanaynin, albaabkuu galayana waxaa la yidhi waa albaabkii laga dhargaayey oo lagu oonbaxayaa loo bixiyey. Ilaahay naga dhigo kuwa ka galaan. Marka dadka saa'imiinta iridaasay leeyihiin. Ina fi ljannati baaban, albaab ayay leedahay, yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu, waxaa galaya, minhu saa'imu, Kuwa soomanaa ka galaa yowma alqiyaamati, laa yadkhulu geli maayo minhu xaggiisa axadun qof oo gayruhum. Yuqaalu waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuuna, aw kuwii soomnaa? Fayaquumuuna way istaagayaan, fayaquumuuna way istaagayaan. Laa yadkhulu geli maayo minhu xaggiisa axadun qof oo gayrahum ayaka aan ahayn. Faidaa dakhaluu markay galaan ughliqa waa la xirayaa, falam yadkhul geli maayo minhu xaggiisa axadun qof. Muttafaqun caleyh. Faa'iidooyinka kale soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah yubcid allaahu, Ilaahay wuxuu ka dheereeyaa, can isaa'imi qofka sooman Ilaahay wuxuu ka dheereeyaa xara jahannama, jahannamo kuleylkeeda Ilaahay ka dheereeyaa 70 sanatan, 70 sano. 70 sano meel loo socdo ayaa jahannamo kuleylkeeda Ilaahay kaaga dheeraynayaa wey, maba kuu soo dhowaanaysabo. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama qofkii sooma yowman hal maalin oo fii sabiili illaahi Ilaahay dartii u sooma, baacad allaahu Ilaahay wuxuu uga dheereeyaa bidaalika alyowmi halkaa maalin xara jahannama, jahannamo kulaylkeeda a Ilaahay wuxuu uga dheereeyaa can wajhi wejigiisa 70 khariifan. Maxay? 70 sano. Hal maalinood Ilaahay dartii u soonta yaa 70 sano Ilahay wejigaada muxuu uga dheereynayaa naarta jahannama. Rawaahu Nisaa'iyu wabnu Maajah, waa xadiis saxiix ah. Fiihi bisha Ramadaan markii la joogo tuftaxu ljannatu, jannadaa la furaa, albaabadeedaa la furaa, wa tuglaqu naaru, naartaa la xiraa, wa tusafadu shayaaiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Maxaa intaa loo samaynayaa? Targiiban, jeclaysiin la jeclaysiinayo, lilcaamiliina kuwa shaqaysanaya oo Ilaahay darti u shaqaysanaya. War irdihii jannada laguu fur, albaabihii naarta waa lagaa xiray, shaydaankii dembiga kugu dhaqaajinayana waaba lagaa katiinadeeya, maxaa sugaysaa wey? Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo, futixad waa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, wagulliqad waa la xirxiraa abwaabu naari, naarta albaabadeeda, wasulsilad waa la silsiladeeya, waa la katiinadeeya ashayaaiinu shayaadiinta. Muttafaqun calayhi. Fiihi bisha Ramadaan waxaa ku jirto leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga ahaa Ramadaankay ku dhex jirtaa. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday fiihi Ramadaanka dhexdiisa leylatun habeen khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood, habeen 1000 bilood ka khayr badan aa Ramadaanka ku jirto. Man qofkii xurima laga qadiyo oo la waafajin waayo khayraha, habeenkaa khayrkeeda qofkii la waafajin waayo, hee, faqad xurima, qofka waa la qadiyey. Qofkaasi waxaa weye waafajin la'aan kale uma dhinna, khasaaro kale uma dhinna. Qofkii habeenkaa khayrkeeda Ilaahay uu ku toosin waayo khasaaro uma dhinna waayo. Nacuudu billahi in Ilaahay khayrkeeda uu naga qadiyo. Saxiixu targhiib watarhiib, xadiisku waa saxiix. Intaa marka wuxuu kaga soo hadlay soon fadligiis. Hadda waxaan ka hadlaynaa soon maxaa uga faa'iideysanaynaa marka. Kayfa sidee baan nastafiidu uga faa'iideysanaynaa min Ramadaan, bisha Ramadaan see uga faa'iideysanaynaa? Waa nagu soo socdaa, waatan dhowr iyo toban maalinaa ka dhiman, waxa la dhaho bilaa ka dhiman iyo laba bilaa ka dhiman, hadda dhowr iyo toban maalin lee ka dhiman, see uga faa'iideysanaynaa? Nastafiid waxyaabaha hal calaamaysto, qof walba waxaa laga rabaa intuu ka awoodo inuu maaragtay ka faa'iideysto. Nastafiidu waxaan uga faa'iideysanaynaa min Ramadaan, bisha Ramadaan waxaan uga faa'iideysanaynaa biixyaa'i layaaliihi, habeenihiisa inaan ku noolayno, bilqiyaami istaag iyo wa salaati taraawiixi, salaada taraawiixda oo maca aljamaacati, jamaacada aan la tukanno, taasaan ku noolaynaynaa. Biixyaa'i layaalihi, habeenka soonka inaan noolayno aan uga faa'iidaysanayna. Maxaa ku noolaynaynaa markaa? Soo jeed iyo sheekaa maya, filin fiirsiyaa maya, ciyaaro aadowaa maya, maaragtay ruwaayad jiloobaa maya, banaamaha iska soo taagtaagnaashaa maya. Bilqiyaamaan ku noolaynayna, inaan Ilaahay u taagnaano, salaad u taagnaano, ragcado inta Ilaahay uu na waafajiye aan dukanno, iyo wasalaatu taraawiixi maca aljamaacati. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaama Ramadaan, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan asagoo Ilaahay rumaysa, waxtisaaban Ilaahay ka ajar malaysanaya, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisii waa loo dhaafaya wixii hormaray. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Soon maxaa uga faa'iidaysanaynaa? Sheikha salaaduu nooga bilaabay, maxaa kow soon uga faa'iidaysanaynaa horta? Yaa intaanan qiyaam la gaarin, qiyaam wax ka horeeyaa jira dee in la soomo. Qiyaam intaan la gaarin maxaa ka horeeya?
Horta soon maxaan kow uga faa'iidaysanaynaa? Inaan soomno. Man saama Ramadaana soo qaadanaysaa marka. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dambi. Kadibna maxaa soon uga faa'iidaysanaynaa? Alqiyaam, inaan salaad u taagnaana uga faa'iidaysanaynaa. Culimmadu waxay leeyihin meesha markii la joogo qofku inuu cudurdaar leeyahay ma ogi. Hadduu hal habeen qiyaamkii Ramadaan ragcado yar ba Allah ka dhiga uu ka tago, xadiiska inuu soo gelin baa laga yaabaa ay leeyihin. Oo qufir lahu maa taqadam min dembi inuusan soo gelin. Oo sidee ah? Ee man qaama Ramadaanaa la yidhi, Ramadaan qofka istaaga, maxaa soo hoosgelaysa marka? Ramadaan oo dhan inaad istaagto, ilaa qofku inuu xanuunsan yahay ama gabadhii ay macduur tahay ma ogi. Ilaa qofka macduurka ah ajarkii qiyaamka waa u socdaa, laakiin qofkii bilaa cudrin habeenkii cibaado iyo salaad u taagnaa waaya, ragcadihiisa haba iska yaraadaane, waxaa leeyahay xadiiskan inuusan soo gelin baa dhici karta. Marka isku day inaadan hal habeenna seerayn, inaad cudurdaar leedahay ma ogi, oodan tukanayn ama aad xanuunsantoo kici weyse ma ogi, inaadan hal habeenna qiyaamka Ramadaan aadan ku dhaafin isku day. Wa qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaama, qofkii la istaaga oo la dukada, maca alimaami, imaamka qofkii la dukada, xataa yansarifa, ilaa imaamku uu ka baxo, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, kutiba lahu, waxaa loo qoraa qiyaamu leylatin, habeen dhan nin taagnaa. Man qaama maca alimaami, imaamka qofkii la istaaga salaada cisho, xataa yansarifa, ilaa imaamka uu salaadii ka baxo. Culimmadu waxay leeyihin alcishaa wa taraawiixa laga wadaa. Qofkii imaamkii cisho iyo taraawiix la dukada ilaa imaamka uu salaada ka baxana la taagnaada, kutiba lahu, qofkaa maxaa loo qoraa? Qiyaamu leylatin, habeen dhan inuuba taagnaaba, inuu salaad u taagnaa aa loo qoraa. Marka kan waa qofkii maalan jamaacadii ay ku waajibto oo kale. Gabadha hadday helayso imaamkii inay kula xirato oy la dukato waa khayr. Hadday gurigeeda ku dukato, cishaheeda inta dukato, taraawiixdeedana gurigeeda ku dukato, ayadana qur-aankeeda akhrisato, waa soo gelaysaa. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxahu. Waxaa kaloo soon uga faa'iidaysanaynaa alxirsu, inaan ku dadaalno, calaa takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka inaan imaamka la waafaqno. Ta raggay u gaar tahay. Nimanka waxaa laga rabaa inay aad iyo aad ugu dadaalaan in takbiiratulixraamka ee masaajidka la waafaqaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa, qofkii tukadaa, 40 yowman, 40 maalin qofkii tukadaa, fii jamaacatin, jamaaco qofkii ku tukadaa, yudriku, asagoo haleelayo gaaraya, altakbiirata aluulaa, takbiirta koowaad, kutibad, waxaa loo qoraa, lahu, qofkaasi waxaa loo qoraa, baraa'ataani, laba beri noqoshaa loo qoraa. Baraa'ataani maxaa loo qoraa? Laba beri noqoshaa loo qoraa. Baraa'atun min annaar, inuu qofkii ka beri noqdo naarta, inuu ka beri noqdo, iyo wa baraa'atun min annifaaqi, qofka inuu ka beri yahay oo ka nadiif yahay munaafiqnimo. Qofkii 40 maalin jamaaco ku tukada, imaamkan Allahu akbarta koowaad la gaaro, laba saxiixaa loo qoraa, laba saxiix. Qofkan inuu naar beri ka yahay oosan naar galayna waa loo qoraya, inuusan munaafiq ahaynna waa loo qoraa. Waa faa'iido weyn maad. Waxaan kaloo soonka uga faa'iidaysanaynaa aljuluusu, waa raggii midaana jamaacaday ku waajibka ahayd, aljuluusu fi lmasjidi, qofkii masaajidka inuu fariisto, bacda salaati alfajri, salaada subax kadib. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa, qofkii dukadaa, alfajra, fajarka qofkii dukadaa, fii jamaacatin, jamaaco ku dukadaa, uma markaas kadibna jalasa, fariista, yadkuru llaha, asagoo Ilaahay xusaayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, uma markaas kadibna sallaa, dukada, ragcatayni, laba ragcadood, kutibat lahu, qofkaa waxaa loo qorayaa, ajru xajatin, xaj ajarkii, iyo cumratin, cumro ajarkeed, taamatin, oo dhammaystiran, taamatin, oo dhammaystiran. Qofkii fajarka markuu dukado, jamaaco ku dukado, kadibna meeshiisa fariisto, Ilaahay xuso, xuso, xuso ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Qoraxda markay soo baxda kadib salaad waa la ogolaya ma in la tukado sunnadii. Kadibna laba ragca Ilaahay u tukada, qofkaasi cumro iyo xaj dhammaystiran ajarkoodiyaa loo qoraya. Gabadhii aan jamaacada tukanayn naftirkeeda way soo galaysaa xadiiskanoo meeshay ku dukatay. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, qofku meeshuu ku dukaday, meeshay ku dukatay marka hadday fariisato oo fajarka ay ku dukato oo Ilaahay ay xusto, xusto, xusto ilaa waagi uu kasoo baryo, qoraxda ay banaanka timaado, kadibna laba ragca ay soo dukato, ayadana ajarkaanay leedahay. Marka waa faa'iido kale waa.
Rawaahu Tirmidiyu. Waxaa kaloo soonka uga faa'iidaysanaynaa alcumratu, inaan soo cumraysano oo Ilaahay maaragtay gurigiisii aan soo booqanno, masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Masjidulxaraam. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam liimra'atin min alansaari, islaan ansaarta ka mida wuxuu ku yidhi: faidaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, islaan yahay, factamiri, soo cimrayso. Haddaaba awoodid, Ramadaan soo cimrayso. Fa ina cumratan, cimro oo fiihi, Ramadaan dhexdeeda la cumraystaa, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj ay u dhigantaa. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kalena waxay ahayd, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan macii, xaj aniga layla xajiyey. Cimro aa Ramadaan soo cimraysat adoo Nebi Maxamed xaj la taagnaa ee u dhigantaa. Marka xaj dhammaystiranayna u dhigantaa, ajarkii xajkaa ku helaysaa. Ramadaan aa la dhahay, dadka qaar 10-ka dambe aad iyo aad ugu dadaalaa inay soo cimraystaan. Waa fiicanta qofka hadduu 10-ka dambe heli karo oo fadli ajar dheeraaday leedahay 10-ka dambe. Laakiin Ramadaan oo dhan haddii aad kowdeeda ilaa 30-keeda inta Ilaahay kuu suurtageli aad ka soo cimraysato, xadiiska waa soo gelaysa 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe. Marka soonka maxaa uga faa'iidaysanaynaa? Qofkii Ilaahay u fududeeyey inuu soo cumraysto. Nas'al Allah inuu Ilaahay noo fududeeyo. Tilaawatu lqur'aani, waxyaabaha soonka looga faa'iidaysanayo, iyo wa mudaarasatahu, inaan diraasayno, baranno. Fa fi lxadiisi, fiiri, Ilaahay markuu bisha Ramadaan tilmaamayay Qur'aanka, tilmaanta koowaad ee lagu tilmaamo maxay ahayd? Shahru Ramadaana hee alladii unzila fiihi alqur'aan, alladii awjaba fiiha asiyaam. Lama dhihinan? Maxaa la yidhi? Bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Meesha maxaa dareentay? Qur'aanka iyo Ramadaan waa isku xiriirsan yihiin, kalama haraan. Saa darteed Ramadaan waa shahru sawmi, sidoo kalena maxaa waa shahru eesh? Shahru lqur'aan. Fafi lxadiisi, xadiiska waxaa ku jiray, ana Jibriila, Jibriil, kaana wuxuu ahaa, yalqa nabiya, nebiga ayuu la kulmi jiray, fii kulli laylatin min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ah iyo Jibriil nebiga waa kulmi jireen. Maxay samayn jireen marka? Fayudaarisuhu lqur'aana, Qur'aanka ayuu la mudaarasayn jiray. Qur'aanka isku akrin jireen, Qur'aankii bay maaragtay akrin jireen oo xifdigiisa iyo diraasayntiisa iyo macnihiisa mudaarasayn jireen. Mudaarasada waxaa waaye laba qof inay wax isla bartaan, wax inay isweydiiyaan, wax inay muraajaceeyaan aa mudaarase la yidhaah. Ramadaan Qur'aanka wuxuu naga rabaa tilaawatan, wuxuu naga rabaa inaan ku tukanno, wuxuu naga rabaa inaan mudaarasayno, xifdigeena inaan dib ugu noqonno, tajwiidkeena inaan dib u saxno, Qur'aanka inaan Ramadaan diraasadiisa iyo barashadiisa xoogga saarno. Dadka qaar wayba joojin hayaanba Qur'aanka, Qur'aankii barashadiisiyaba istaajinayaanba Ramadaan markii la gaaro. Ramadaanaa la gaaro ee dugsigii maba la aadayo. Markaanaaba la rabaa Qur'aanka inaa si fiican loo barto, oo haddii la awoodo kutub tajwiida la barto, oo xifdigii la muraajaceeyo, oo la sii idqaaniyo, oo lagu sabciyo, su'aalo la iska weydiiyo, lagu tadabburo, suuradaha qaar la fiirfiiriyo, Qur'aanka lagu mashquulo aa la rabaa. Waaya culammada marka waxay dhahaan waxaa fiican qofku inaysan Ramadaan ka dhammaanin ilaa Qur'aanku uu khatimay hal mar, xataa khatmo hal mar, mara waaxida inaad khatintay ka badan waa la rabaa. 10 khatamaat inaad khatintid, saddex khatmo, shan khatmo, todoba khatmo waa la rabaa. Laakiin qofku inuu ugu yaraan hal mar bishaan Qur'aanka khatimaa fiicana liyi, si bishaan aad uga faa'iidaysato ajarkeeda. Waa qofkii Qur'aanka yaqaano, akhrin karoo soo dhameeyey, inuu hal mar Qur'aanka soo khatimaa fiican. Waxaa kaloo aad iyo aad Ramadaan uga faa'iidaysanaynaa taftiiru saa'imiin, kuwa sooman inaan afurino. Ramadaanka waxaa la yidhi sadaqada iyo ajarku waa maaragtay, sadaqada si guud ay ajar u leedahay, waa ka arki doona, way soo socotaa. Laakiin waxaa la yidhi waxaa sadaqada ugu sii ajarka badan waxaa waaye inaa qof la quudiyo, idcaamu tacaam. Saxaabada Nabigana way ku tartami jireenaa la yidhi idcaamu tacaam, in dadka la quudiyo, qoyska aanan afurka haysanin, dadka aanan afurka haysanin in lagu dadaalo in la quudiyo. Madaaristeena kolley waa wadi jirnay wixii Ilaahayna waafajiyabo. Ramadaankaana waa wadeynaa sidii loo aruurin jiray iyo si ka fiicana loo aruurinaya. Sababta waxaa weeye, alxamdulilah, wixii madaaristeena soo aruuriyaan 10 habeen ba Ilaahay ha ka dhige, qoysasaa cunto ku cunaya. Ada hal maalin haddaa afurisa ajar helaysa, famaa baaluka qoys dhan oo 10 habeen afurkoodii aa ka qayb qaadatay. Marka gabdhihii arrimaha waday iyo dadkii agaasimayey Iyo dugsiyada haddaba waa la idiin soo sheegi doonaa. Idcaamu tacaam wax loo dhiga ma leh, wax badanna ma ahanba, kiilooyin iyo 2 kiilo iyo 3 kiilo aruurinay aa qoysas 10 habeen afur u noqonaysa, oo 20 habeen qaarkood ay afur u noqonaysa, oo 5 habeen xataa afur u noqonaysa. Hal habeen haddaa qof afurisa ajar helaysa. Marka taana niyadda ku qabto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara, qofkii afuriyaa, saa'iman, qof sooman qofkii afuriyaa, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, mithlu ajrihi, ajirkiisoo kalea u sugnaaday, gayra annahu, laakiin laa yunqasu, lama nusqaaminayo, min ajri saa'imi, kii soomana ajarkiisa, shay-an, waxba. Kii soomana ajarkiisa lagama nusqaaminayo. Qofkaad afurisay ajarkiisoo kalaad leedahay. Hadduu maanta dhan Qur'aan aqrinayo, xala dhan salaad u taagnaa, ajarkii soonka, ajarkii dikrigiisa, wixiisoo dhan waa leedahay. Qofkaana wixiisii lagama nusqaaminayo, wixiisuu leeyahay. Adigana waxaadii maxaa isla leedahay? Dhabal aa isla leedahay, dhabal taadii waxaa isla leedahay tii walaalkaa. Soo ma jeed? Marka aad iyo aad ha loogu dadaalo idcaamu tacaam. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, wax jannada lagu galo oo maaragtay bisalaamin jannada lagu galo maxaa ka mid ah? Idcaamu tacaam, in dadka la quudiyo, cunto in la siiyo, darisku inuu iska warqabo. Madarasada Madiinay ku taallaa, deegaankeenni aan deganayn baa dadka qaar waxay ku afuraa haysanin, billahi calaykum, oo dadka qaar waxay cunaan haysanin, oo waxay ku saxuurtaa haysanin. Deegaankiina waa ku noolnahay, miskeenaysa. Marmar qaar sadaqooyinka madarasada ay qaybin jireen dad, wallaahi qoysas waxaa loo tegey markaa afurka bariis iyo biyo isku dhex jiro uuna uu dabka u saarnaa. Markii cuntadaa loo geynayo dugsiyada laga aruuriyey oo soo arkeen oo wax kaleba aan haysanin, oo dadka qaar oonan afurin oo meesha iska fadhiyo oo ilmihii baahi ay la oonayaana loo tegey. Marka madaarista wixii la aruurinayo la geynayo, dadka qaar oo xanuunsan oo ilmo curyaanaa haysta oo waxay cunaan haysanin loo tegey, gabdho ilmo agoommo haysta oo meelay wax ka keenaan aanay haysanin, oo ayaga afkoodii waxay ku afuraan waxay ku suxuurtaa haysanin aa loo tegey. Kooda hore wax weyn ba annaga uma arkaynin, laakiin markii qisooyinkaas dadkaas loo gegeeyo lasoo ark, waxaan dareennay waajibkana saaran inaan meeshii joogno, annagana aanan intaasoo nuuca cuntaa cunayno, walaalkaa dariska kula oo degmadii kugula noolaana beriisii biyo qalalan uu ku afurayo amaba uusan haysanin, ama ilmaheeda waxay siisay aysan haysanin. Waa la isweydiinayaa qiyaamo. Marka maadaama deegaankii halkan uu ku yaalo, ardaydan intuu badan yihiin, xooggiina ugu badan geliya in waxyaabaha lasoo aruurin doono ee dugsiyada laga soo aruurin doono, qof walba idinka idinka mid uu ka qayb qaato. Nus doolar waaya kiilo baastada, ma aqaan kiiladii waxa la gado oo $1, nus kiiladeedu waa nus doolar. Adiga xataa gabadha yartaa oo biilka iyo aan loo dhiibaynin, bareegaadii baa ka reebi kartaa $1 maalmaha. Kiilo baastaa wey habeen dhanay cid afur saxuur u noqonaysa. Oo wax marka ha yaraysanin, qof walba marka inuu ka qayb qaato, madaarista lagu tartamo, madarase kasta waxay soo aruuriso lacag, raashin, cunto, waxa dhan waa la aruurinaya, wax la diidayo male. Annagana waa aruurinaynaa, dadkaa baahanee dadku ay noo soo sheegeen aa la gaarsiinayaa. Marka maxaa imaanaysaa? Ummaddii inay iskaalmayso, keligood cunayaal ma noqonayno. Annagana afurka inta la dhareegno meel la jiifi weyno, subaxdiina eriga loo daadiyo, qoyskaa kalena uu afuri waayo, waa inkaar waay. Marka Ilaahayna dembiguu noogu dhaaf, Ilaahayna waa noogu naxariisana. Walaalka markaa u naxariisatid yaa Ilaahay kuugu naxariisanaya. Hawshaa markaa laysku diyaariyo waa la gelaa. Hadda wixii ka dambeeya 15-ka Shacbaanba way bilaabanaysaa insha Allah. Tafdiiru saa'imiina, qofka sooma in la afuriyo, taa waa sheegnay. Waxaa kaloo soon uga faa'iidaysanaynaa asadaqa, sadaqa inaan baxsano. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Alle wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa, markuu ugu deeqsi badan yahay oo yakuunu uu ahaanayana waxay ahayd fii Ramadaan. Ramadaan horta nabiga weligii baaba iska deeqsi buu ahaa, wuxuu gacantiisa ku hayuu iska bixinayay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin markuu ugu sii deeqsisan yahay goorma ahayd? Ramadaanay ahayd. Ramadaan ugu wax bixis badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa baa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri, khayrka wuxuu kaga deeqsinimo badnaa, min ariix, wuxuu kaga degdeg badnaa laga wadaa, min ariixi almursalati, dabaysha lasoo diray, dabayl xoog u socota say hal mar xuf kugu dhaafto ayuu nebigana khayrka ugu degdegi jiray oo uu u bixin jiray, maka is istaagi jirin, gadaal muu noqnoqon jirin. Saasuu nebigu u degdeg, sida dabayshu u degdeg badan tahay ayuu nebigu khayrka ugu degdeg badnaa. Ilaahay baabana amray: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay xaggiina U degdega. Waxyaabaha dambi dhaafka lagu helan maxaa ka mid ah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa maaragtay Ilaah uu u dembi dhaafayo ee jannada galaya marka la tilmaamayo waa kuwa wax bixiya. Rawaahu Albukhaariyu. Waxaa kaloo Ramadaan uga faa'iidaysanaynaa alictikaafu, inaan ictikaafno. Ictikaaf waxaa waaye masaajidkii lagu nagaado waaye. Labaa jirta, ictikaaf iyo luzuumaa jirto. Ictikaaf waxaa waaye qofku maalmo ama saacado, habeen oo dhan ama maalin oo dhan ama 10 maalin ama 20 maalin masaajidka inuu ku nagaado, dhex deganaado, uusan ka bixin oo ku cibaadaysto, ictikaaf waaye taas. Mid kalaa jirto oo ah luzuum, qofkii inuu masaajidkii laazimo, markuu dukado uusan hore ka bixin ama maalintii kala barkeed uu joogo ama saacado kamida uu joogo, taasna waxaa waye luzuumulmasjid waay. Midna waxaa waye alictikaafu eesh? Alictikaafu bilmasjid. Labadaba waa maaragtay Ramadaan waa looga faa'iidaysanaya. Wafi lxadiisi, xadiiska waxaa ku jiray ana nabiya sala Allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaaf alcashar alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaah uu ka oofsaday. Uma markaas kadibna ictikafa nabigu 10-ka dambe. Markii dambe uu dhiman doonuu 10-ka dambe usoo aruuray, usoo yani uu usoo batay, laakiin 10-ka horena wuu soo ictikaafay, 10-ka dhexana wuu soo ictikaafay, 10-ka dambena nebigu waa ictikaafay. Markii u dambeysay oo cimrigiisa uu soo dhammaanayay intuu u badnaa 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiro, masaajidku ku nagaan jiray.